Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee Kulmiye. Qodobada ugu door karoonna waxaa qayb ka noqon doona:
Dagaal u dhexeeya maleeshiya ka wada tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahin ka soo baxaysa meydka muwaadin Soomaaliyeed oo laga helay guriga ka deganaa dalka Mosambiik.
Xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in la taageero ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay inuusan weli go'aansan inuu u tartamo doorashada 2026-ka.
Dowladda Masarna waxaa laga dalbaday in si deg deg ah ay ku diyaariso ciidamada uga mid noqonaya howlgalka Soomaaliya.
Diiwaangelinta dadka ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah oo maalintii labaad ka socda afar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Xiisada u dhexeysa Hindiya iyo Bakistaan oo korortay.
Iyo tirada dadka ku dhintay qarax ka dhacay dalka Iiraan oo korortay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 27-ka bisha afraad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee keenan ay ahaayeen. Cali Aadan Axmed ayaa ila akhrinaya, anigoo Maryam Cabdulla Xasana. Cabduqaadir Maxamed Jakaartana waa soo saaray.
Aan ku bilownay dagaal u dhexeeya maleeshiya ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaan uu ku faahfaahinayo war-soo saaraheena maanta Cabduqaadir Maxamed Jakaarta.
Wararka naga soo gaaraya degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi dagaal khasaare geystay oo ku dhex maray maleeshiya ka wada tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray maleeshiyaad kala taabacsan horjoogaha lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Caraay iyo sidoo kale horjooga magaciisa lagu soo koobo Saleebaan, kaas oo la sheegay inuu madax ka yahay maleeshiyaadka jabhadaha layidhaah ee weerarada geysta, kuwaas oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dagaalkaas salka uu ku hayo khilaaf ka dhashay jabkii maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowaan kasoo gaaray weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee isla gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in dagaalka maanta uu ku dhintay mid ka mid ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo koobay Leeba. Waxaana wararka intaa ku darayaan in maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe si weyn looga dareemayo xiisada dagaal ee u dhexeysa maleeshiyaadka ka wada tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan degmadaasi. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan in dagaalka uu ku fido deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayaa deegaani degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya waxa uu dagaal sidoo kale ku dhex maray maleeshiyaad ka wada tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana weli aysan ka hadlin dagaalka maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray maleeshiyada ka wada tirsan ururka Al-Shabaab.
Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan meydka muwaadin Soomaaliyeed oo laga helay guri uu ka deganaa dalka Mozambique. Bile Bashiir Maxbuub ayaan arrimahan ka wareysanay.
Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Jakarta yarkan la dilay saaxiib baan ahayn. Waxaa la yirahdaa Cabdifataax Sayid Axmed baa la yirahdaa. Waxaa loo badinayaa, sida dad eheladiisa oo wadanka jooga iyo asxaabtiisa ay ii sheegeen, in la dilay, sababtoo ah waxaa xalay gurigiisa oo ku yaala wadanka Mozambique laga helay meydkiisa. Waxaana ilaa hadda socdo baaritaano, ciidamada ammaanka la wareegay, waxaana la baarayaa meydkiisa.
Muxuu qaban jiray yarkaasi saaxiibkaa ee la dilay?
Saaxiib yarka wuxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mozambique. Muddo dhowr sano aba halkaas buu deganaa oo uu ka shaqaynayay, mar shaqooyin caadi oo dadka ganacsatada ee wadankaas ka shaqaysto ka mid ahaa. Sidoo kaleeta mar wuxuu ahaa imaam masaajid oo dadka iyo salaada tujin jiray.
Waa gartay. Dilkiisa maxaa lagu sheegay in loo adeegsaday?
Wallahi saaxiibow, hadda wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamada booliiska ay la wareegeen meydkiisa oo baaritaan uu ku socdo. Tuhunaa jira oo ay suurtagal tahay in la dilay. Marka ilaa hadda lama xaqiijin karo. Waxaa laga horsugayaa in booliiska ay baaritaanada soo dhamaystiraan.
isla markaana warbaahinta iyo dadka ehelkaba ay la wadaagaan wax ka soo baxa baaritaankooda.
Waa gartay. Si hadda ii sheegtaba, muddaa saaxiibo aheedeen, bal markaad dib u laabato taariikhdiisa, bal dabeecadiisa iyo dhaqankiisaba faahfaahin naga sii.
Cabdifataax Sayid waxaan ahayn labo qof oo saaxiiba ah, islamarkaana isku magaalo kusoo koray, isku deegaana, ilaa dugsi qur-aan isla soo dhigan jiray. Runtii nin dhalinyaraa oo aada u dadaal badan, cibaado badan, akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa. Waayadii u dambeysana dee wuu kasoo tegay deegaankii uu ka yimaaday ee Soomaali Galbeed, Etoobiya. Wuxuu ku noolaa wadanka Mozambique, halkaasuu deganaa, uu ka shaqaysan jiray. Runtii qof aada u wanaagsan, isla markaana dadka xiriiriya oo aada loo wada jecel yahay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dadkii eheladiisii iyo qaraabadiisii gaarka ahayd ee Cabdifataax uu ka baxay.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwa Dahaba Suusow ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay booqashooyin joogto ah ku tagaan isbitaalada si ay u muujiyaan taageerada iyo garab istaagga ay markaasi u muujinayaan ciidamada dhaawacyada markaasi kusoo noqday dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in taageero lala garab istaago ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furumaha islamarkaana la dagaalamaya Al-Shabaab.
Marka u horeysa waxaan usoo jeednaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyo, isbitaalka imaada, dhaawaca soo fiiriya, waa wiilashiina, hala garab istaago. Ciidamada aagga jirna hala garab istaago. Waxaan kaloo soo jeednaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaalihiin waa dhalinyaradan, dhiiggiina u shuba, hubeeya, hibo u siiya walaalihiin waay. Kow, bulshada Soomaaliyeed, ciidankaas banaanka jira wuxuu xoog xoog ka rabaa haweenka Soomaaliya iyo dhalinyarada. Waa inin garab aan siinaa meel kasta aan joogno haween Soomaaliyeed inaa ka damqataan. Gabdho waxaa jira aniga mid ahay u ololeeyo si ay ogaalahaya dhaawac meelaha isjiifo. Gabdho maanta waxaan taagnaa isbitaalka xoogga, dhaawaciyaan soo fiirinayna, kormeeraan ku nimid, daawaan u keenay anigoo gariin baarta eh. Balse waxaan leeyahay cunuga aniga aan dhalay kan sariirtan jiifo waa isku mide. Adna sidoo kale hooyoy ka damqo, ha un damqana. $1 haddaan aruurino, $1 waxbay noo tiraysaa qofkiiba $1. Hooyo Soomaaliyeed ay aruuriso oy dhalinyarana aruuriyaan. Waxaa leeyahay dhalinyara ininkana dhiigga ani laga helo, anigana baladkaan galaynaa, bulshada aan dhexgalaynay. Waxaan u dhexgalaynaa inay ciidankaas banaanka jiro taageero u muujino, kii dhaawacni sidaanoo kale daawo ugu soo gadno, aan garab istaagna. Walaalihiina waay, walaalahayna waa dhalnay, waana dhaleen, waana la dhashteen. Ciidankaa garab istaagna dowladeena iyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuusan weli go'aansan inuu u tartamayo doorashada sanadka 2026. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan faahfaahinay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin inuu isku sharxi doono mar kale doorashada madaxweynaha ee soo socda 2026-da. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in go'aan kasta ee ku saabsan suurtagalnimada inuu u tartamo marka saddexaad 2026-ka in ay ku xidhnaan doonto xaalada siyaasadeed marka wareega doorashada ay soo dhawaato, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu diiradda saarayo ay tahay xoojinta amniga dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale hirgelinta codbixinta tooska ah ee muddada dheer la sugayay. Waraysi uu siiyey Nation Media oo ah warbaahin laga leeyahay Kenya ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka. Sidoo kaleeto waxa uu xusay in caasimada Muqdisho ay si weyn u hagaagtay tanii markii xulka qabtay bishii May 2022-kii. Muddadaasi waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in lagu xusuusto dagaalo xoogan oo dowladiisii ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: amniga Muqdisho aad ayuu usoo hagaagaysay tan iyo 2022-kii markii aan xafiiska aan la wareegay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxa uu raacsiiyey bil weliba qarxyo ayaa ka dhici jiray magaalada Muqdisho, laakiin hadda xaaladdu aad iday u wanaagsan tahay. Sidoo kaleeto waxa uu xusay in kororka amniga uu si toosa u horseeday kobaca dhaqaale iyo sidoo kale dhismooyin ka socda magaalada Muqdisho, isagoo tusaale usoo qaatay ballaarinta goobaha ganacsiga. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu shaac ka qaaday in waxyaabaha ugu weyn dowladiisii ay qabatay ay tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxa uu shaac ka qaaday in laga saaray goobo badan ay haysteen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay hadafkiisii ugu weyn inuu yahay in Soomaaliya u soo celiyo dimuqraadiyad dhab ah, wuxuuna si gaara u adkeeyey muhiimadda ay u leedahay hirgelinta nidaamka codbixinta tooska ah.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno diiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa maalintii labaad ka socota afar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Maalintii labaad degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan iyo Holwadaag waxaa ka socda isdiiwaangelinta dadweyne, iyadoo maalintii shalay ay ka bilaabatay diiwaangelinta. Goobaha ay ka socoto diiwaangelinta degmooyinkaasi ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadyooga qeybahooda kala duwan ee degmooyinkaasi ay ka socoto diiwaangelinta, ayagoo loo diiwaangelinayo inay qaataan kaararka codbixiyaasha. Qaar ka mid a dadka iska diiwaangelinaya degmooyinka kale ah Kaaraan, Hodan, Holwadaag iyo Yaaqshiid oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay si aada ugu faraxsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan, codkooduna markaasi ay ku doortaan qofka ay doonayaan, taas oo taariikh gaara u ah.
Maantay waa maalintii labaad oo dadku ay soo doonanayaan reer Howlwadaag kaar qaadashada. Shalay waxaa u malaysaa inay maanta kasii xiisa badan tahay oo islahayn ama culaysku shalaad badnaa, laakiin maanta waxaad arkaysaa intaasoo kun oo kun oo kun ah, qaarna bannaanka lagu celinaya, qaarna halkan ay gadaasheeda taagan yihiin si ay kaarka codbixinta u qaataan, iyagoo u diyaara inay masiirkooda mustaqbalka ka tashadaan, inay aayahooda ka fikiraan, inay berri qofkay soo saar lahaayeen. Haddii annaga maamulkeena degmadan ahaa ay nagu qanacsan yihiin joogana dhihi doonaan, haddaysan nagu qanacsanayna cid naga mudan ay keensan doonaan. Ka degma ahaan iyo ka maamul ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta kuraasta aan joogno aan yani ku dhiibayno si maxaa tidhahdaa ay ku dhisan tahay kalsooni oo aan berri.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan saf dhaadheer u galno doorashada dadweynaha oo ah doorashada qof iyo cod, taasoo hoggaanka dalka ay noo suurtageliyeen. Mahad baan kaga haynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha amniga oo xil iska saaray sida uu u fuli laheeday doorashadan qof iyo codka ah, weliba si hagarla'aanana amniga u sugayo. Waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo faa'iidada ama ahmiyadda ay u leedahay bulshada ama shacab inay doortaan hoggaan ayagu ay rabaan. Kow, waxa ay leedahay cadaalad iyo sinaan.
Taasoo ah qof kasta ay codkiisu inuu si hagar la'aana oo cod ugu doorto, oon la dhihin codkaagu waxma tarayo, cod malihid, meesha ay ka bixi doonto.
Si wanaagsan ee hawshii noogu soo gabagabooday. Waxaan rajeynaya dadka kale oo aanan soo gaarin inay soo gaaraan halkan oo kaararka codbixinta ay qaataan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wallaahi annaka weligii manan gelin, marka experiencegaas inaan tijaabino waan jeclaan lahaynay. Waan ku faraxsanaa runtii in mataqaanaa aan mar uun codkeenna aan baroobeeno oo qof annaka aan soo dooranay aan kursiga geyno oo aan la xisaabtami karayno. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelin lahay nin kasta maanta jaaniskiisa haystaa oo fursaddii gacanteena ku jirtaa, marka hala soo baxo.
Weli waxaa gobolka Banaadir ka socda isdiiwaangelinta dadweyne ka oo degmooyinka kala duwan ay isku diiwaangelinayaan bulshooyinka qaybahooda kala duwan. Guddiga doorashooyinka ayaana isku diyaarinaya sidii loo gudageli lahaa qeybaha kale ee ka haray doorashada golaha deegaanka degmooyinka.
Dowladda Masar ayaa laga dalbaday in si deg deg ah ay u diyaariso ciidamadii uga qayb noqon lahaa howlgalkooda Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in si dhaqso ah loo dhammaystiro hanaanka ay dejiyeen Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan in Soomaaliya ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM, wadamo cusub oo ay Masar qayb ka tahay, si loo xoojiyo dadaalada nabad ilaalinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. War-saxaafadeed ay soo saartay urur goboleedka IGAD waxay ku sheegtay in ciidamada Masar ay qayb ka qaadan karaan xoojinta nabadda iyo amniga Soomaaliya, iyaga oo xusay baahida loo qabo in laga jawaabo xaaladaha taagan ee amniga Soomaaliya marka la eego rogaal celinta Shabaabka soo weeraraya xarumaha dowladda iyo saldhigyada dowladdu ay ku leeyihiin gobolada dalka. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxaa lagu xusay in loo baahan yahay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda dalka si looga hortago khatartooda gudaha iyo tan gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeedka IGAD sidoo kale waxaa looga hadlay taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo dadaalada la xiriira sugidda ammaanka doorashooyinka iyo dhismaha hay-adaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ka mid noqonaysa dalalka ciidamadooda ay ku biiri doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo Masar howlgalkan ay ku cusub tahay, sidoo kalena la filayo inay wax badan kusoo kordhiso marka la eego tirada ciidamada ay ku yeelanayso iyo goobaha ay ka howlgalayaan, iyagoo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dalalka taageera Soomaaliya ayaa ku dadaalaya in laiska kaashado dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo la muujinayo walaaca ku aadan in Shabaabku markan ay yihiin khatar muuqata oo keliya aanay khatar ku ahayn Soomaaliya, sidoo kalena dalalka Geeska Afrika ay khatar ku yihiin. Waxaana Midowga Afrika ay soo jeediyeen in Soomaaliya laga taageero dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka ku dhintay qarax ka dhacay dekadda Iiraan ayaa sii korortay, waxaana la tilmaamay khasaaraha ka dhashay qaraxyada waaweynaa ee ka dhacay dekadda ku taala koonfurta dalka Iiraan inay markaasi sii kordhayaan.
Qaraxan weyn oo ka dhacay dekada ganacsi ee ugu weyn Iiraan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 25 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 800 oo kale, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Qaraxa ka dhacay dekada Shaahid Rajai ee ku taala koonfurta Iiraan, Bandar Cabaas, oo u dhow marinka Hormus, halkaasoo shan meelood meel saliidda adduunka laga soo saaro. Xafiiska kastamka dekada ayaa war uu baahiyey ama ku baahiyey telefishinka dowladda ku sheegay in qaraxan ay u badan tahay inuu ka dhashay dab ka kacay baqaarka lagu keediyo agab kiimika ah.
Ugu dambeyntiina, milatariga Hindiya ayaa sheegay in rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada Hindiya iyo kuwa Bakistan maanta oo Axad ah, iyadoo uu sii kordhayo walaaca laga qabo dagaal dhex mara labada dal oo ah dalal haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Bakistan weli ma aysan xaqiijin rasaastii ugu dambeysay ee la isweydaarsaday, walow warbaahinta dalkaasi ay qortay shaqaaqad ka dhacday xadka labada dal. Sabtidii, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku baaqay in baaritaan dhexdhexaad ah lagu sameeyo weerarkii 22-kii Abriil ay ku dhinteen 26 dalxiisayaal Hindi ah. Hindiya ayaa Bakistan ku eedeysay weerarka argagixisnimada xuduudaha isaga gudba. Eedeymahaas Islaamabad waa ay beenisay.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.